Dhaqdhaqaaqa ganacsiga seelada xoolaha magaalada Burco ayaa maanta korukac ballaadhani ku yimi kadib markii maalintii shalay ahayd ee xukuumadda Somaliland shaacisay in dalka Sacuudigu xayiraadii ka qaaday xoolaha Soomaalida. Qaar ka mida dadka ka ganacsada iibka xoolaha oo telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV la hadlay ayaa bogaadiyey go'aankaas, maadaama xayiraadii hore loo saaray xoolaha Soomaalidu ay saameyn xun ku yeelatay noloshooda.
Xooluhu dee waa ogtihiin oo muddo way naga xidhnaan imanka, intii sanadkan oo dhan way naga xidhnaayeen. Bishii Disembar awalkeed baa laynaga xidhay. Ilaa iminkana furitaan rasmiya oo horta la furay ma jiro, laakiin waxa weeye xoolihii xashka ee Islamic Banku qaadan jiray ayaa laynoo oggolaaday, oo Islamic Bankaa loo oggolaaday, isagoo waxaan ka keenayaa Soomaaliyan xoolaha ka keenayaaba loo oggolaaday. Intay markaa Islamic Banka loo oggolaaday xashka ayaynu haddii la dhaha imika diraynaa, insha Allahu tacaala. De inta kalena waxaan rajeynayna, Ilahay ka baryaynaa, marka intan xoolo wanaagsan oo caafimaad qabo oo nadiif inaga tagaana la arko, in kuwa kalena inoo soo furmaan baynu Ilahay ka baryaynaa. Waxa weeyaan ila waynu fadhinay, marka dalkao dhan baa fadhiyey, dalku warshad kale ma laha.
Dhammaan inta af Soomaaliya ku hadha waxaanu ugu bushaaraynaynaa inaannu u soo celinay lacagtii ummadda reer Soomaaliya iyo Somaliland iyo kilalka iyo gobol dhexba. Waxaanu leenahay ku soo dhowaada guddoonta, Allana ha inoo barakeeyo.
Saaka halkan waxaan u nimi ari baanu keenay, moogta ahmina 60 baana laga siistay kowle, 60,000 baana laga siistay, $60. Haa, qaarna 55 baa la siisanaya. Way isbedelay jawigii, dadkii waa farxay.
Laakiin daryeel kama qabaan Somaliland xooluhu, wax daryeela kama qabaan xanaanada xoolaha
ah. Doorhaato ayaa la furay xoolaha oo iibkii u horreeyey oo halkan ka bilaabmay shalay iyo maantana way ku jireen. Marka wax weyn bay iska beddeleen, maadaama ay xooluhu hore u xidhnaayeen oo la furay 3 casho sayladda Burco oo ah sayladda ugu weyn geeska Afrika. 3 casho iibku wuu socday. Marka waxaan leeyahay, maadaama xoolihii la furay, xooluhu waa furan yihiin, sidaa dadkii yacni ku xidhnaa sayladda magaalada Burco sidaa hawla socda in iibkii uu furan yahay oo socdo.
Si kastaba ha ahaatee, bilihii aan ka soo gudubnay ayaa hoosu dhac ballaadhan laga dareemayey sayladda xoolaha magaalada Burco oo ah sayladda ugu weyn geeska Afrika, waxaana maalin walba u soo shaqo taga boqolaal qof oo ka raadsada nolol maalmeedkooda. Axmed Kaafi Salebaan Carab, telefishinka caalamiga ee Bulsha TV, Burco.